Waxaa sharaf noo ah in maanta uuna soo gaaray ama uuna soo booqday madaxweynaha Galmudug. Aad bay farxad noogu tahay. Madaxweyne, halkan waxaa diyaar ku ah dhammaan ciidanka qalabka sida oo dhan, ciidamada ka howlgelaya Galmudug, ciidamadan oo ah runtii geesiyaashii shaqada dheer ka soo qabtay, qaybna ka ahaa dib u xoraynta argagixisada iyo waajibka guud oo dalka uu u baahan yahay inay gutaan. Maantay waa maalin weyn, waana maalin xusuusteenna ku weyn, waana maalin dalkeenna uu aadayo doorasho, waxayna ka beddelan tahay maalmihii hore. Ciidamada halkan diyaarka ku ah, waajibaadkan iskugu keennay wuxuu yahay siday u fulin lahaayeen shaqadii guud oo ay hayeen oo ahayd dib u xoraynta dalka iyo waajibaadka gacan ku haynta amniga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Taliyayaasha ciidamada, sareeyayaasha, korneelada, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ciidanka qalabka sida guud ahaan ugu mahad celinayaa, idinkaga mahad celinayaa waajibaadkii adkaa ee aad soo gudateen iyo sidaad u difaacdeen dalka, cadowga uga hor taagan tihiin, ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa nafti hurnimada, diyaar garowga, habeen iyo maalin aad qoraxda iyo qabowga u joogtaan. Waa waajibaadka aad u daarateen, waa waajibaadka dalka ka saarnaa, difaaciina, dadkiina, dalkiina iyo diintiina. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada oboreeshinada goonida afuliya, sida gaarka u howlgala, u diyaarsan. Waxaan leeyahay hawshiina halka ka sii wada, hore u wada. Inta taako ka mida dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah, inta dadkeenna iyo dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin, waajibna in ka saaran yahay, waa u wada dhimanaynaa, waana u soo dhimateen, waana u soo shaqayseen. Halkaa ka sii wada insha Allah. Innaguna si buuxdaan idin garab taaganna, adinkoo waajibaadkiina horay u gutay, amniga soo shaqeeyey, shaqaynaya. Maantay mas-uuliyaddii hore mid ka ballaaran ayaa idin sii saaran. Tii hore la dagaalanka cadowga iyo ka shaqaynta amniga, maanta waxaa dheeri ah oo waajibaad kale oo cusub ah inuu dalkeennu doorasho gelayo, doorasho loo diyaar garoobayo, doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaar garow dheeraada. Guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaar garowgiinna, difaaciinna, heegankiinna iyo howlgalladiinna dardargeliya, gaar ahaan ciidanka loo diyaariyey ama loogu tala galay inay howlaha gaarka ah ee muhiimadda goonidaa leh ay fuliyaan ama ay diyaarka u ah. Iyaga iyo taliskoodaba waa bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, xaqiijiya waajibaadkiinna, waa xaqiijiseene, hore u wada.